Xaalad cakiran ayaa ka taagan magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Isu soo bax ayaa jiray, waxaa ka dhashay qalalaaso. Khasaaruhu waa dhimasho iyo dhaawac. Xogihii ugu dambeeyay muuqaalkan ayaan kugu hayaa. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaan hayaa Sin Cali Axmed. Barxadda weyn ee ku taala magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal ee maamulka Puntland waxaa ka dhacday shaqaaqo. Halkaas waxaa ku wada dagaalamay ciidamo si gaar ah u ilaalinayay nin YouTuber ah lagu magacaabo Captain Ayuub, kaas oo markaas ay la socdeen ciidamo ku beela. Waxaa iska hor yimaadeen ciidamada madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Halkaas waxaa ka dhacay rasaaseen, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta hadda la xaqiijiyay oo wararka qaar ay sheegayaan, waxaa halkaas ku geeriyootay gabadhan dhalinyarada ah oo muuqaalkeeda uu idin muuqdo, isla markaana ka mid ahayd sida la sheegay dadkii ka dhawaa goobtan isu soo baxa uu ka jiray. Sidoo kale waxaa dhaawacmay saddex kale oo ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamadii wada dagaalamayay. Sidoo kale hoobi ayaa la sheegay inuu ku dhacay afaafka hore ee madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Xaaladda ayaa cakiran, waxaana goobta si degdeg ah looga saaray ninkan YouTube-ka isticmaale ee lagu magacaabo Captain Ayuub iyo ilaaladiisii gaarka ahayd ee ku beesha ahayd. Barxadda ayaa mar qura noqotay goob bannaan oo dhammaan dadkii ay ka kala carareen. Sidoo kale ganacsiyada ayaa la baneeyay. Waxaa la maqlayaa hubka daryanka rasaasta dhacaysa oo qaarkood ay yihiin kuwa culus. Kabtan Ayuub wiilkan lagu magacaabo ama ninkan lagu magacaabo ayaa dhowaan ka degay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Labadii maalmood ee lasoo dhaafeen waxa uu isaga kala gudbayay deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba marka laga yimaado khasaarahan dhimasho ee dhaawac ee hadda lasoo wariyey, intan waa uu kasii badan karaa maadaama xaaladdu ay tahay weli mid cakiran. Rasaasta labadan iswadaarsanayaan ay suurtagal tahay in dad nabdoon oo guryahooda iyo goobahooda ganacsi iyo waxbarashadaba jooga in khasaare ay kasoo gaarto. Shilkan ayaa waxa uu u muuqanayaa mid aada loola yaabo maadaama aysan jirin khilaaf hore oo jiray, sidoo kale uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Haddaba maxay kuula muuqanaysaa in dhalinyaro YouTube isticmaasho dartood barxaddii Garowe dagaal uga dhaco, dhimasho dhaawacan uu ka dhaco, dad badan oo dhalinyaro ahaa gabadhan ay ka mid tahay lagu waayo? Aragtada iyo faalid mahadsan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.